Oo ha raacina mowqifka dadka aa matashaan iyo Koonfur Galbeed, ha raacina. Haddaa raaci weydaan taayada, guryahaa laydinku daadanaya, waa laydin laynaya. Ma dulmi ka weyn baa jira in la leeyahay fikirkii dadkaad metelaysa ha raacin ee kayga raac? Horta dulmiga intaa leeg baa yaalla meeshaasi. Waxaan maanta jeclaystay inaan ereya ka idhaahdo xildhibaanada dowladda Koonfur Galbeed oo war-saxaafadeed qabtay, wixii ay soo saareen iyo wixii loogu jawaabay ayaan doonayaa bal inaan eraya maanta ka idhaahdo. Xildhibaanadaasi iyagoo ku hadlaya afka dadka ay metelaan ayay qabteen war-saxaafadeed. War-saxaafadeedkaa ummaddii Xamar degganayd way dhibsatay, qaylo badan baa ka yeedhay, dowlad iyo shicibba waa laga hadlay. Waxaa hadalkoodu ku qadhaadhaa hadalkii ay ku hadleen isimada, aqoon-yahanada iyo inta u talisa Hawiye. Shirkaasi ay ku soo gebagabeeyeen, go'aankiina uu noqday: ka noqda taageeradan aad taageerteen ummadda aad ka soo jeedaan mowqifkooda oo taayada raaca. Haddii kale guryahaa laydinku daadanayaa, waa laydin garaacayaa, ama dowladda madaxweynahanaga ayaa idin xidhxidhaysa. Hanjabaad intaa leeg ayay ugu jawaabeen. Bal haddaba waxaan ay galeen ee ay ku qabsatay hanjabaadda intaa leegi ayaan doonayaa dadka inaanu iftiimiyo. Xildhibaanadu waxay taageereen mowqifka ay qabaan dowladda ay ka soo jeedaan ee koonfurta, Koonfur Galbeed iyo shacabkuba. Dowladdu way caddaysay Koonfur Galbeed oo waxay tidhi Itoobiya lagu beddeli maayo Masar. Labada hadday noo joogsato, waxaanu jaarnahoona xigay Itoobiya. Way caddeeyeen, waa mowqifkoodii. Shicibka dega Koonfur Galbeedna mudaharaado ayay ku caddeeyeen intaa Itoobiya inta la saaro Masar lagu beddeli maayo. Xildhibaanaduna intii ay yidhaahdeen bay taageereen dadka ay wakiilka ka yihiin ee afkooda ku hadli karaan, waana ku waajib inay ku hadlaan oo ay qaataan hadafka iyo mabda'a dadka ay matelaan. Haddii kale waxay noqonaya nimaan aan matelin. Horta inta lagu maagayaa waa intaa. Sharci ahaanna inay ku hadlaan afka dowladda Koonfur Galbeed dee waa loo doortay, waa mandatekoodii inay kor u qaadaan waxay qabaan, inay ku hadlaan waxay qabaan, waa mandatekoodii. Qodobka labaad waa mandatekii ay lahaayeen heshiisyada lala gelayo dowladaha kale inay farageliyaan, ka taliyaan, rogrogaan, ka hadlaan. Waa mandatekii la sameeyey. Mandatekii ay lahaayeen baa la leeyahay ha lagu xidhxidho. Hawiye intuu hadlay buu yidhi ha lagu xidhxidho. Haddii dowladdannagu ku xidhxidhi weydayna, guryahaan ugu daadanayna, oo shicibkay ku fasaxeen in guryaha lagu daato. Bal dulmiga intaa leeg eega. Anigoo ka soo jeeda Somaliland, waxa naloo ku yeedhaya kaalaya oo soo noqda. Warma meesha dulmiga intaa leeg yaallo ayaan ku noqon karaa? Waa misxuxaandhala wey. Horena waan uga hadlay, haddeer waxa jooga hadmaanka afeefta bulshada Xamar degan. Siyaasiyiin uu ka mid yahay Xasan Sheekh waxay ka dhaadhiciyeen dadka idinkaa u badan, madaxweynaha idinkaa xaqu leh, caasimadana unnakaa leh, waxaa joogi karaa un cid danaheenna gaarkaa ka shaqaynaysa. Tii baa la qaawiyey saaka. Aqoon iyo isimaba waxay isku raaceen: haddaad tihiin xildhibaanadaa hadlay, mowqifka naga raaca, mowqifkayga raaca, oo ha raacina mowqifka dadka aa matashaan iyo Koonfur Galbeed, ha raacina. Haddaad raaci weydaan taayada, guryahaa laydinku daadinaya, waa laydin laynaya.
Ma dulmi ka weyn baa jira in la leeyahay fikirkii dadkaad metelaysay ha raacin ee kayga raac? Horta dulmiga intaa leeg baa yaalla meeshaasi. Xasan Sheekh si fiican uma talshan, waana ku soo oodmaysaa. Waxa uu iminka wadwadaa dhaqdhaqaajinayaa in 20kii xildhibaan ee qabtay war-saxaafadeedka in xilka laga qaado oo la qaawiyo, balse waxaanu tiradaba ku darsan yaa ka dambeeya. Xildhibaanadu ma wada Hawiya? Intee ku raacsan fikraddan yare xaafaddiisu sheegtay? Halkaa waxaan uga digayaa Xasan Sheekh, waryaan madfac kaaga soo bixin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.